Oo kaale dadka imika aad soo qoqoota naga horeysiinta miya?
De isaga kaa soo horreeyey.
Reer Kulmiye baad soo qoqobanaysaa.
Allah Allah, ma Habboon baa saarneed. Habboon waa ku salaamay wala aamus la haddaan adiga ku arkaye. Aad baan ku salaamay Habboon.
Haygarow, wallaahi bilaahi.
Maama Khaliifa, Maama Khaliifa ila baxday, Maama Khaliifa ila baxday, Maama Khaliifa. Ha, soo dhawow ragga doorkay wanaadeer. Ma lay maqlayaa? Miyaadan i maqlaynin ragga doorkii wanaadeer? Okay, Maama Khaliifa ay soo baxaan may ragga doorkii malaa mashquul weeyaan.
Haa, war waan salaamayaa. Bag ayuu mashquul u noqday. Horta de waxaan maqlay alla inaan ku xanaaqan u malaynaya.
Maya, waxa laga yaabaa waa hadalkiisaan la maqlay, waa cillad farsamaan laga yaaba.
Horta waxaan maqlayaa markunbaa mise waa iska dee reer Kulmiye mise waa xaasidnimadiini?
Maxaanu sabab?
Madaxweynihii waxaan aragnay isagoo la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii Imaaraadka halkaa jooga. Maxay tahay sheekadan aad ilaa shalay wadaan? Ta labaad, maxaadna eegadeen madaxweyne meel uu joogay, maxaa nimankan uga daba yaaceen Muuse iyo muxuu ahaaye iyo Daahir? Maxay ka daba dooneen? Xalay waxaan dhegeystay idinkoo lahaya waxa weeyaan waxbuu saxiixi kari waaye. Muxuu, maxay ahayd arrinku saxiixi kari waayena?
Qalinkii waxa gacantii baa qalinkii gacantii baa idinku ya Muuse wadaa in dhaweyd wax saxiixi jiray baa ka dhacday malaay. Ku soco bal Haboone.
Horta meeshii dee madaxweynihii wax la waayey ma jire, waxaas waa iska filin. Madaxweynihii wuxuu tegey, madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu la kulmay wadankaas Imaaraadka. Halkaa waxaa kale uu kala kulmay dowlado fara badan oo reer galbeedkana ka mid yihiin.
Dadka dhib badan waa lost bay leeyihiin madaxweynihii. Him lost. Hay, ku soco. Allah.
Anaa dee maya, aan idiin warramo. Wuxuu la kulmay diblomaasiyiin badan reer Yurub ah iyo qaar reer Amerikaba ah. Waxaa layidhi anagu warqadaan rabnaa inaan kala saxeexano. Marka dee maadaama Muusena uu ahaa dee xisbigii, dee xisbigiinii ee dee halkaa waqti badan wadanka soo hogaaminayay iyo ninkaas Daahir Yaalaba meesha ha yimaadaan, arrinkaasaana dee arrin meesha ka dhacay. Dee ictiraafkii gacantaanu ku haynaa, idinku bal maxaad haysaan? Waa maxay mucaaradintan iyo Berbera la dulmarayaa? Iyo halkaan waxaan arkay ninkii Tigerland nagu yaro xadaya bahashe, inkastuu siyaasi weyn ninkaas yahay, haddana waxaan arkay isagoo nagu yaro xadaya.
Soo dhawaada.
Bal ii warramo, idinka ma mucaaradadunba wixiinan kooba dhaha inta wax bruufaad ii haysan caawa?
Aniga kabaa la dulmaraya.
Ku soco.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Moriso, waa kabaa lana dulmari mayside, dee dad kala iyagana hadalka u baahan.
Waa maasha Allah yidhi wali kulaha waa kuma dhibin igu qosli.
Bahasha waa maasha Allah.
Ballaari buu koranaya mar dhow bacar adigu.
Bebe ballaari maaha horta. Dee arrin taasaa ii saaran aniga oo dee waxaan ahay nin muwaadin oo meelahaygan hoose waxba kama baarbare. Failed state baan ayaan ceebaheeda soo qoda anuu horta moogtay. Caawo adiga arkayo ina yaro saamiye laydhaabaa maxaa ahayday bahadishay, dee saddex dumarana way kasoo horjeedisay, iyadiina halkaasay u fadhiisato sidii dugsi qur-aan ay u akhriyay kale ayay ka dhigtay. Maasha Allah, adigana waxaan kuu sheegayaa inaad maxaa heday dee kolba siyaasadda habeenkii wixii dhacaya aad soo qaadato, aanad xaggan Ibraahim Caydiiduna aanad soo dhegeysana, dee meelaha kale oo dhan aad soo dhegeysato. Intaasna waa yaro kaftan. Taas markan ka imaado, Tiger baan arrintiisa u imanayaa. Horta Tigerow, annagu haddaan nahay xukuumadan wadani, silent diplomacy siyaasad.
Gooti sleep bay kuleeyihin, kuu soo qorayaan
Haa, waa caadiye. Siyaasadda aamusnaantaanu qaadanay, diblomaasiyadda hoostaanu waxayaga ka wadanaynaa, annagoo si kasta u wadnaa.
Wixii la qariya Quri baa ku jira Morisowe.
Arbal muudhka iga galdeen ninkan muxuu ah?
Dee Ibraahim Cadiid haya, maxaa ku daba dhigay Ibraahim Cadiid halkan?
Arbal ukaadi, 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 ukaadi. Siyaasadda aamusnaantaanu wadaynaa. Marka annagu hawsheeda annaga waxaana laga yaqaanaa inaanu dalkaana ictiraaf ku keeno, insha Allah bismillaahi kariim.
Maorso Ibraahim Cadiidkan yo muxuu yahay horta?
Horta anaa ka hadli doonaysu. Marka siyaasaddaas aamusnaantaanu ku wadaynaa. Maasha Allah, way iga diidee caawa
Balikaadi Morisow, eeg, su-aal baan ku weydiinaya Morisow, waad mahadsan tahay. Haddii siyaasadiinu to aamusnaanta iyo diblomaasiyadda ay tahay, maalintii aad madaarka ka dhoofayseen waxaa soo qorteen waxaanu martiqaad rasmiya ka helay dowladda Imaaraadka Carabta.
Arrintaasina way dhicisowde. Ma noocana diblomaasiyaddu ya?
Anigu waan kuu sheego, waxaan kugu idhi Imaaraadka waxay usoo dhaweeyeen qaabkii maamuus madaxweyne loo maamuusi jiray ayaa loo soo dhaweeyey. Laakiin anagu maadaama waxyaabo badan oo hore Somaliland ay gacanta ku qaban lahayd ay ga xumaadeen, Somaliland hadda ka hor waxa ay saddex wadan ama lix wadan oo Afrikaana kala shaqeeyey inay Midowga Africa ku yeeshaan kursi aan joogto ahayn. Arrintaasi iyadoo socota oo dee si fiican loo karkarinayo ayaa maxay ahayday xukuumaddii Kulmiye banaanka keentay. Qolada failed state baa dagaal ka gashay. De waad garanaysaa, qolada failed statena dagaal culus bay nagula jirtaa. Marka arrintii dib bay u dhacday oo way socon weyday arrintaasi, oo dee waa dagaalkiibaa lagaga guuleystay. Marka hadda maadaama failed state of Somalia dee ay dowlado waaweyn wadato oo ay dhabarka saartay, sida Masar oo kale, Turkiga oo kale, wadamo China oo kale, inaynu waxaan doonaynaa inaanu hadda idinka iska daaya, Xasan Sheekh iyo Fiqi baa nagu wareersan Imaaraadka. Ciro maxaa laga wada hadlay, maxaa ay u yimaadeen meesha, way isweydiinayaan saacadda alaankaas. Marka annaga Imaaraadka mashruucyo waaweyn baanu kasoo qaadnay, waanaad arki doontaan oo mashruucyadaasoo
Dhaqaale unbaa yani dowladiinu dowlad aan qadiyadda Somaliland ba ii kaadi eg. Anigu su-aalahoygu waa waxa weeye, waa inaad ka jawaabtaa. Dowladiinu waa dowlad dhaqaale raadisa, laakiin aan qadiyad raadis ahayn baa dadku xanta aan ku jirtaa suuqa ama baraha bulshada.
Anagu labadaba waan isla Ha, arrinta anagu labadaba waan isla raadinaynaa.
Arrintaas ka difaacaysa.
Dee wadankeenu wuxuu u baahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama wadankeenu dee aanu wax soo saar lahayn, inaynu kaabayaal dhaqaale u raadino fara badan. Imaaraadka imika oo matalan oo kale, sidan anigu xogta ku hayo, waxay soo ballan qaadeen inay maxaayaday dhisi doonaan saddex garoon oo diyaaradaha, garoonka Boorame, ka Burco.
Imaaraadku kale Iikaadi, Imaaraadku iikaadi, Imaaraadku kii aa lahaydeen khiyaano, yani waxa weye berigii Siilaanyo uu DP World saxeexayay, so idinkii lahaa khiyaano qaran buu sameeyey. Imaaraadku maanta miyuu macaanaaday maanta?
Koley Koley siyaasad waxaa la yidhi saaxiib dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Maalinba meeshii dantaadu gashaad gelaysa hadday siyaasadda tahay. Marka anagu imika horta waxyaabaha aan xogta ku hayo waxaa kamid ah in saddex garoono diyaaradood oo ka Berbera, waxaan jeedaa ka Burco iyo ka Boorame iyo ka Hargeyso, dib loo casriyeynayo, dhowaan la xidi doono, dibudhis weyn oo casriya lagu sameyn doono garoonka Berbera, si kumeel gaara looga sii degi doono, diyaaradu ka degi doonaan. Maadaama dee wadadii imika Sheekhna ay arrinteedii fiican tahay. Maantana dee waa tii dowladda Ingiriiska ka dhawaajisay, tiri lacag 700 milyan baanu ku maalgashanaynaa maxaa ahayday dekedaa Berberiyo wadooyinkeeda gala dhinaca Etoobiya. Dee markaa hawshu way isku dubadhacsantay. Marka dhinaca kale dee wado tareen baa xitaa Imaaraadka iyo Etoobiya. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa.
Waay, aad baad mahadsantahay soo.
Mashruuc Waxaan kusoo gebagabeynayaa, mashruuc iyadana waanu keenaynaa, ictiraafkana hoos baanu u wadaynaa. Lafteeda shirka saddex geesooda wiiga dambe mar labaad buu Cabdiraxmaan ku noqon doonaa, bisha dambe laga yaabaa, oo ka dhici doona Imaaraadka. Shirkaas saddex geesoodka oo u dhexeeya dowladda Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Somaliland. Marka howlaha hoos baa loo wadayaa.
Masha Allah, wallahi waa masha Allah, wallahi waa dulqaad qaatay wallahi.
Hoos baa loo wadayaa. Marka dee me Taygaro, adiguba taada sheegayse. Waxaan ku yidhi Berberaad ka sheekeynaysa.
Morris way u dulqaadanaysaa, annaga nooma dulqaadan karto.
Abu Khaliifa hadday dee aadi tegin Ibraahim Caydiidna waxaa leeyahay dee waa suti gaashaano.
Morris way u dulqaadanaysaa, maasha Allah, laakiin annagu markaanu hadlayno nooma dulqaadan karto.
That's problem. Eeg haaye, inaad waxaa jira, ma ogtahay Morso, waxaad doonaysaa inaad 10 goor kusoo noqoto iyadoo aan dad qolka saaran hadlin, hoostana tuurtaasaa la hayaa. Marka aad baad u mahadsan tahay. Injineer Cabdi baan ku celinayaa hadduu helay waqti. Morso muudka galaa wuu galay. Okay, Injineer Cabdi still waqti ma hayo. Waxaan jecelahay dadku siduu usoo kala horreeyay inaan siiyo. Cigaal u soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maasha Allah, inta aadna si gaaraan kuu salaamayaa. Dhammaan inta kale qolka saaranna waa salaamayaa. Anigoo hadalka soo koobaya maadaama dad badan saaran yihiin.
Wuxuun baan jeclaan lahaa inaan dhowr arrimood oo yaryar oo aan ka dhawaajiyo ama aan yara taataabto. Midda koowaad waxa weeyaan arrinta madaxweyneheenii hore ee Muuse Biixi Cabdi leeyahay waxa lagu sameeyey isku day saasa. Aniga aragtidayda, Ibraahim Caydiid waan dhageystay. Madaxweynuhu markii uu baxayeyna warkiisa si fiican baan u dhageystay. Afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye, wasiirkii dastuurka oo isaguna hore hadlayna waan si fiican baan u dhageystay. Anu intaan madaxweyneheenii hore iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa ka aqaano, iyadoo madaxweynaha laysku dayay in iskuday dil lagu sameeyo kamay aamuseen. Intaan anugu Kulmiye iyo raggii madaxweynaha la socday iyo madaxweynaha ka aqaano, may aha rag ka aamusi karaya arrintaas, waayo
Arrintaa eeg, ilaa halkaa dil oo kale, kelmadaas waa kelmad yacni ma fiicna.
De waa sidii uu isagu hadalka u dhigayay. Marka anu intaan haddii xitaa qashqashaad Haddii safarka madaxweynaha in uu laysku
May shaqo ama yani qalad baa ka dhacay ka qurux badan tahay. Eeg, ma ka qurux badan tahay inaad tidhaahdo xoogaa yani airportka waxbaa ka dhacay baa la yidhi, ama qulub qulub ama wax si yaroo kale aad u bedesho, laakiin isku arrintaasi waa arrin fiican maaha. Weli ilaa iyo hadda wax booliskeena ka soo baxayna ma hayno. Marka arrintaas waxaan jecelahay in aan si hadalka saa loo dhigin baan anigu jecelahay. Anigu waxaan jecelahay dalkayga dhibaatadiisa.
Iyadoo faahfaahsan baan hayaaye, laakiin dee heerkaa islimaynu gaadhine, baasha fogeyna dil iyo waxaa lislama gaadhine.
Maamuus buu leeyahay, maamuus qaran buu leeyahay, dastuurka u damaanad qaaday. Dadkii waxaas dee lin wadada aan aqoon u lahayn dowladnimada iyo madaxdii ka horreysay. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku tegay Imaaraadka shalay markaan qolka joogay intaan ka idhi wax ka badan ka odhan maayo. Madaxweynaha afhayeenkiisa hadlay. Inagu sidaynu ka baranay madaxweynaha looma soo dhaweyn, taasi waa question. Maxaa madaxweynaha loo soo dhaweyn waayuu? Safarka madaxweynuhu tegay maxaa dadka looga qariyay? Waa questionna dadku isweydiinaya, xaqna way u leeyihiin. Anigu sidaan isleeyahay, xisbigan hadda talada qabtay meesha ugu horeeyay ka leexeen waa arrimaha dibadda, oo iminka ilaa hadda dhaqdhaqaaqay sameeyeen ay ahayd Imaaraadkay tegeen iyo markii hore arrimaha jirayba, waxaad moodaa inay xagga arrimaha dibadda xoog uga naaqusan yihiin oo xoog iyo xoog laynagaga awood batay xaggii arrimaha dibadda. Taana in dowladdu hadday si deg dega isku sixi weydo inay arrimahaasi aanay ahayn de arrimo loo dul qaadan karaa. Laakiin guud ahaan safarka madaxweynaha iyo intaynu inagu afhayeenka inooga sheegeen hadda ka ognahay, waxay sheegeen inay tahay si fiican wixii halkaa ay ku wada hadleen inuu si fiican u dhacay. Maalinta beriyana shacabku sugaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo aniga halkaa, wacalaykum asalaam, inaad sugdad baa kaa soo horreeyey. Aniga halkaa nuqdad baa ii taalla. Madaxweynuhu maadaama safarkiisii ugu horreeyey ee uu safra ay tahay tan iyo intii uu talada dalka la wadaagay, yacnihii wixii laynoo sheegay iyo wuxuu u tegayna kala dhifran bay noqdeen. Halkaa isaga iyo shacabku arrintaa xalayna waan kaga hadlay, inaan soo celiyo waxba qiimo badan samayn mayso, laakiin weli madaxweynihii stiil lama fahansana waxa uu ku maqan yahay. Isaga iyo shacabka miyaan halkaa kala shaki ka dhici karin, aanu soo kala geli karin? Waa anu kolley waa su-aalahayga ii taagan. Maxamedow, soo dhawow, hadalkaaga 3 minute kusoo koob. Soo baxin adir, waad mahadsantahay.
Horta inaadan waad mahadsan tahay. Hadalkii waxaad igu tiri qabso, minadna kusoo koob. Mid aan garanayn wax allaala wuxuu ka hadlayo oo aan xog allaala xog aanu hayna jirinna waad usii deynaysaa, caawa wuu sheekeynaya. Maasha Allah, taasi waa xaqdarre naga daa. Kow, ma kuu cabanayo, laakiin waan kuu sheegaya. Marka koowaad, xaq baynu u leenahay inaynu ilaashanno yani sharafkeenna iyo karaamadeenna. Haddii madaxweynaha qaranka uu waddan tago oo waddankaasi kii ugu horreeye yahay oo duulimaadkiisii ugu horreeyey yahay, waxaa isku xidhan sharafta Somaliland iyo sharafta waddanka looga soo dhaweeyey madaxweynaheena, ama qaabka ama maqaamka lagu soo dhaweeyo. Kolley dee dad badanoo difaacaya waan arkayey oo marba waxle oo qoraale soo qoraya oo le hawl adag baa la wadaa, oo waxaasoo dhan wixii ay dhaarkaan ayuunba irkana gooyaan. War ma hayno, annagu ma hayno halkaana.
Wax halkaa ka soo socda, ereyadii waxaa ku jiray Morris: annagu siyaasad qarsoon baanu ku soconaynaa, yani siyaasad qarsoon baan ku soconaynaa. Waxaa meesha ka baxaya markaa siyaasad daah furan baan ku soconaynaa, oo xisbigii uu ka soo baxay Ciro uu ku ololeeyey oo uu yidhi annagu siyaasad daah furan iyo talo daah furan ayaanu ku soconaynaa, dadkana ma ka dhigayno sidii xukuumaddii hore, xaaladdu madaxweynaha go'aanka ugu dambeeya uu gaadhayo oo cidna ma ogaan karto. Iyaga ina ku yidhi ololihii dib ugu noqda, wixi ay ku hadleen dib ugu noqda. Iyagaa yidhi annagu siyaasad daah furan oo shacabka aan u soo bandhigno oo aan cid walba kala tashanno oo golayaasha qaranka aan kala hadalno, baarlamanka iyo guurtida ayaanu ku soconaynaa. Haddana caawa afka Mooris waxaa ka soo baxaysa siyaasad qarsoon baan annagu ku soconaynaa, midaan la fahmi karayn oo shacabkayagii dee dalka Somaliland, dadka kaleba yaanay fahmi, xitaa dalkaygii Somaliland midaanay fahmi karayn ayaanu ku soconaynaa. Yacni nin xulaab xun inuu wax qarsanayaabaa la moodaa, laakiin waxaa ka muuqata uun inaanay hayn hanaan, weliba dhallinyaradii Waddani taageersanay, hanaan allaale hanaan ay ku faanaan inaanay hayn, laakiin hadda ay ku dadaalayaan uun waddadii hore ee ay haysteen ee taageeruun inay ku dadaalayaan, laakiin jawaab ay siin kari la'yihiin kumanaanka kun ee shacabka ah ee weydiinaya war maxaayna ku dhacay. Qodobka halkaasa kaga hadhaya, jawaabna looma hayo. Ninkii jawaab sugayowna aday kuu taalla. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo, habeenadaba waxaan arkayay rag barnaamij ku soo qaatay nin Ibraahim Cadiid la yidhaaho. Mooris wuu qaataa isagu, baaskii lasoo dhigaba wuu qaataa. Xalayta qolkiisaa lagu soo dhigay baaskaa, waanu qaatay, sidiisu u qaatay. Ibraahim Cadiid waa nin aragtidiisa ku hadla, caddaymana reeba, aan iskana hadlin. Shay kasta uu ku hadlayana wuu yaqaanaa caddayntiisa siduu u reebo.
Waxba, laakiin Ibraahim Caydi topigeenu maaha, waxaan iyaga iska
Walaalay, inaan masaladaas un caddeeyaan baan doonayaa. Rag baa jira lacag ku soo qaatay, qolaalka soo gala, habeen walba dadka soo hordhiga, dhowr jeerna laga hor yimi, kumanaan jeerna si toosa loo ataagay. Waxaan leeyahay war ninkaasi aragtidiisa ku hadlaa, aragtida TikTokna kuma hadlo, aragtida Facebookna kuma hadlo, aragtida YouTubena kuma hadlo, mid isaga u gaara weeye. Ninkii doodaya inuu dood la galow, caddaymo soo qaado, qaabka uu hadlayo warbaahinta u tag, si toosa uga hadal. Laakiin TikTok baan la imanayaa macna keeni mayso.
Maxamedow, Ibraahim Caydiid shakhsiyadiisa kuma hadlo. Ibraahim Caydiid urur buu afhayeenu yahay leehdo Suuti Gaashaan. Reer Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay, min bari min galbeed buu ka kooban yahay. Laakiin wuxuu ku hadlaa marka ay soo ururiyaan waa afhayeenkooda, laakiin dee ciddii eryanaysa ee iyagay u taallaa, laakiin
Waana guddoomiye, guddoomiyu ya guddoomiye.
Ahay marka.
Maye, baashaalay, waxaan dareemayaa rag maalmihii ugu dambeeyey oo dhan lacag ku soo qaatay oo weliba nin xalayta uu Mooris weydiinayay meeshinkaaga ugu dambeeya waa maxay, meeshinkiisa ugu dambeeyana uu dadka soo hordhigay. Aso waxaan jecelahay guddoomiyaha Suti Gaashaan, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah, intay saxday in qofkii wax ku celin karayo, war qofkii caddaymo soo qaadan karayo, war qofkii hadalladiisa bal inuun isku dayayo inuu hor istaagow, sidaasoo kale caddaymo soo qaado.
Maxaad maqlaysaa? Topic yaanu iga leexan walaal. Ibrahim Cabdi war loo
Maya, ereygaasumaa idin dhex marsaday, iga raalli ahaada. Topiga ma bedelayo, raallina ka ahaada. Inankaana baryahaaba waa la sitay. Markaa topigeennii hore aan ku soconno. War xukuumaddeenii cusbadaynu doorannay, ciddii ina kula doodi lahayd ama shacabkiina kula doodi lahaa, iyaga laftarkooda odhan lahaa war xukuumadda aanu doorannay waxbaa ka khaldan, aanu saxno. Iyaga laftarkoodii baa lasii dadaalaya oo marba khaladkay galaan waxayna soo hordhigayaan macno cusub oo odhanaya annagu maye sidaasaan waxu wadnaa, annagu maye sidan cusub baan waxu wadnaa, annagu maye qaabkan cusub baan waxu bedelayna. Bal u fiirsada. Marka waxayna ku yidhaahaan Annagu xukuumadda ma haysana iminka, lamaanaa wareegin. Mar waxayna ku yidhaahaan weli maanaan qaan gaadhin, mar waxayna ku yidhaahaan weli 100kii cisho maanaan gaadhin. Mar walba bal baa u taagan, xataa khaladaadka dhacaya way arkaan, laakiin jawaab kama bixin karaan.
Soo koob.
Marka waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, waar qoladii Wadani markii hore taageersanayd maanta jawaab idinma hayso. Mid ay ku faanaanna ma hayaan, mid ay idinkula doodaanna ma hayaan. Dantu waxay bidda madaxweynaha xilka ka degay beertiisa iska dhex jooga inay kaa qaadaa dhigaan. Dantu taasay bidda si ay u xilqariyaan madaxweynahoodan aan meel laba ilaa hadda waa la yaab. Madaxweyne dalkiisii raadinayo, shacabkiisii raadinayo, leeyahay madaxweynaha wuxuu ka baxay markuu naga duulay baa noogu wardamaysay.
Aad
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabanayaa, war Wadani jawaab ma hayo, laakiin waxaanu leenahay war dalku hal wax baa ina ka dhexeeya, halkaasna waa qadiyadda guud iyo in uu dalkeennu ku socdo rabitaankiisii ahaa inuu aqoonsi helo. Taa hadduu dalkeenu hoos uga dego, waa qasbiyan madaxweynaha cusub inaan ka hor nimaado, waa qasbiyan. Ciddii muxaafidee saxiina way ka hor imanaysaa, cidda muxaafidee wax kale ku taageersanayna weli way taageersanaan doontaa. Hadalkaygana intaas kusoo gabiyey, aadna waa mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inaa waa lagaa soo horreeyey. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagaa soo
Laba qodob oo keliya ku darsan lahaa, laakiin sii waayo dhalinyarada kale, inkastoo haddaan soo rawaxay, shaqa ka soo rawaxay, marka inaan wax yar idinku darsadaan doonaya insha Allah.
Ma rashin baa tahay? Haddaadan rashin haynoo degdegaynin oo aad sooba rawaxday, dee waad sugi kartaa mise waxaad leedahay ma sugi karaysiiya? Haddaad leedahay waan degayaa, ma sugi karo, ubaan ku siin karaa.
Khayr Allah ku haydin siiyo walaala, ma si wacan baan idin dhegeysanayaa. Marka yacni goorahana waan idin dhegeysanayay. Marka waxaan ku darsan lahaa uun Morris baa dhowr jeer kusoo celceliyey isagoo ammaan fara badan madaxweynaha kala duldhacayo leh waxbaanu qarinaynaa. Marka dadka reer Somaliland waxay yidhahdaan xooluhu waa caws ku nool, dadkuna waa xanku nool. Dadka reer Somaliland waa dad warbaahinta aada u jecel. Tan iyo ilaa iyo intii aynu soo marnay ama qarniyadeenu soo jirray.
Inta yaa Morris halkan geeyey? Morrisow, yaa ku bedelay?
Dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland waa dad aad iyo aad u jecel Warbaahinta.
Mu ahayn kale maadaa isballaarinaya. Morris yaa ballaariyey Morris?
Hadduu hayo isagas.
Ma hayaan.
Maya, ma hayo, ma hayo adminka, admin ma hayo Morris, bal ku soco.
Haddaba inaga qabo ninka
Marka Marka waxa weeye, xaqiiqdu waxay tahay reer Somaliland haddii run laysu sheegi waayo, dee been baa laysu sheegaa. Oo Soomaalida waxaa ku mahmaada haddii hadalka runta laga sheegi waayo, yacni wax ka xun baa laysu sheegaya. Xaqiiqdu waxay tahay reer Wadani ama waxaanu leenahay naqanciya, reer Somaliland baynu nahay, jamhuuriyad baynu nahay. Waxay ku soo celceliyeen cadow badan baynu leenahay, cadowgeena laga faa'iidaysanaya.
Soo muuqanin haddana kabarta keena.
Cadow waxay leeyihiin cadowgii.
Way iska wilcwileelaan heer shaqa aniga iguma leenahay. Waan qol madow baa joogaa, qol madow.
Waxay leeyihiin cadowgeennii, waxay leeyihiin cadow badan baynu leenahay, iyagoo Soomaaliya u wada oo sida dadban inoogu dhigaya. Cadowgaaga ma inaad u badhadhaabaa mise waa inaad u dhuumato? Marka qurahee maanta reer Wadan ay difaacayaan waxa weeye, war cadowgeenna dowladdeennii hore geed dheer iyo geed gaabanba halkay istaagto waxay lahayn shacabka Somaliland lama loodin karo, ma ogolin, dhulkana lama dhigi karo, waa u dagaalamaynaa, waa u doodaynaa. Reer Wadani maxay qarsanayaan? Waxa ay qarinayaan ee shacabka Somaliland ka
Zakariya soo qabo. Zakariye, Zakariya soo qabo.
Shacabka Somaliland ka qarinayaan waa maxay?
Dee meel uma haya, maxaan soo qabtaa? Ma uga degaysaa adigu? Balaas ma hayo.
Ha Marka waxa weeye Xaqiiqdu waxay tahay
Zakariya soo qabo.
Dee balaas ma hayo inaadeer, halkaan fadhiisiya qofka aan soo qabto.
War Anaa ka baxaya walaal.
Ninka Jecel Morris wallaahi baan.
Anaa ka baxaya walaal, aniga ayaa ka baxaya.
Ha ku sida waya ninka soo baxay.
Marka waxa weeye Reer Somaliland markay madaxdeenu dhoofto ee dibadaha tagto, jaaliyadaha dibadda way soo dhoweeyaan madaxdeenu. Jaaliyaddii reer Imaaraad maxaa lagu odhanaya? Maxaa lagu yidhi? Ma la isugu yeedhay? Madaxdoodu soo dhoweeyeen? Ma arkeen? Maxay ula kulmi waayeen madaxdu jaaliyadda reer Somaliland ee Imaaraadka?
Ilaa iyo hadda waxaa maqlay jaaliyadu ballan ka samaystay is yidhaahdeen, way ka cudur daarteen oo way diideen. Arrintaa ma maqasheen?
Haa, inan yar baa inoo sheegay oo Sacuudiga ka yimi.
Oo baraha bulshada soo dhigay oo yidhi waa naloo diiday.
Inta kale, xukuumaddeenu markii ay dhoofaysay waxay inagu tiri martiqaad rasmiya baanu ka helay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaa lagu
Ilaa iyo haddana yacnihi ma hayno martiqaad Imaaraadka Carabta uu laga helay. Arrintaa laftigeeda iyaga iyo shacabku miyaynan halkaas laftigeeda caqabad iyo madmadow soo kala gelaynin?
Walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, way iska muuqataa. Reer Wadani ay baadhkii diyaaradda ay la fuuleen ayay kala hororsadeen. Waa hal ay
Wuxuu baadh buu ahaa, wuxuu baadh buu ahaa, waxaaban
hal ay ha
laabtoone.
Hal ay baadh weeye, hal ay baadh bay kala qaadqaateen, isku sawireen.
Waaba isku dileen, waaba isku dileen. Ii dhiba markaygii baa la isku qabsaday.
Ha, marka waxa weeye nimankii sawirka jeclaa ee waxaraha, yacni waxaraha isku sawiri jiray, ee islaanta gadbadda dhuxusha iibinaysa isku sawiri jiray, ee islaanta iibinaysa
Aniga ii horreysay. Allah waxay marba islaan Allah marba curyaan la kada loobsadeen iyo islaan. Dadkii ma loo tegay horta?
Marka waxa weeye, war jamhuuriyaddeenii waxa aad iyo aad iminka maanta niman baan wada shaqaynay reer Soomaaliya ah, wallaahi qosolka ka dhacay, wallaahi madaxweynihiina waa lala yahay, meel alla meelu jaan iyo cirib dhigay ma hesheen, waa baafinaysaan wadama fahanti. Marka waxa weeye inaan Axmed Madoobe la meeqaam noqono iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxa weeye.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin noocani waa diblomaasiyad bay yidhaahdeen, aad iyo aad u sarreysa bay iyagu leeyihiinoo in la isqariyo oo waa diblomaasiyad bay yidhaahdeen. Arrintaa ka waran xagga diblomaasiyad? Horta riyo diblomaasiyaddu ma noocana? Anigu bahashaan aad ba u aqoona.
Maya, waa ariqalnimo weyn.
Walaalo.
Diblomaasiyad maaha.
Walaaltani maaha diblomaasiyad, bal waxaad dhegaysataan inoo soo qabo inantii bisinka la odhan jiray, bisinka SNM soo qabo. Inan baa noo warramaya caawa, wuxuu lahaa jaraa'ido Afrikaana baa qoray, waxay sheegeen in madaxda ka socotay Somaliland aan wax casuumada haba yaraatee Imaaraadku aanu u fidin. Jaraa'idkii qoray waa la hayaa. Marka inanta bisinka laga raadi jaraa'idkiyada loo soo qoray kaa inoo soo bandhiga haddaa ledmo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Walaalkay, jiraadka waxaa la dhahdaa Africa Plus Plus baa la dhahdaa, Africa Plus Plus.
Aad baad inaad
Dee reer Kulmiyaa iska daba hadlaya, miyaanay Wadani hadda?
Gal inaad mowdka gal inaad meeshan.
Hadalku waa wareegayaa, anagaa waa islaamka qaaday hadalka oo boobaynaba.
Aye waaye, bal Tiger baan ku xigaa markuu soo hadlo.
May, Injineer Cabdi, Injineer Cabdi waniyo ninkaa odayga.
Salaamu calaykum bisinkaa, waad salaamay adiga asxaabtada.
Inanta c inanta haa c iyo saaxiib sare iyo koosan.
Hanaan siinaya, hanaan siinaya. Markaa Tiger baan kusoo celinaya. Hanay, soo dhawow hani.
Salaamu calaykum bisinkaa, waan ku salaamay naadir, adiga iyo Kamarada iska eeg, kamarada ka dhaqaaq.
Inaadan inantaa kaa sarreysa. Inaad kamarada ima haysee dhow. aniga
Walaahi waan ku aragnaa.
Wallaahi.
Maye.
Wallaahi.
Caadi lama arkin meel madow ku jirtaa, waxaad yeeshaa iska jeedi iska
Madow ku jirtaa, laakiin waan ku arkaynaa malaa maxaamad.
Waxba ma ahayn, ku soco.
Aad baan idiin salaamay.
Sii sii daynaya nuska.
Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Inaadan horta anigu maalintii dalka qoladaasi gacanta ku dhigtay ayaan candhufteeda dib u liqay, been lama sheego. Somalilandna Ilaah badbaadiyo way leedahay. Wuxuu yidhi wallaahi waxa niman quusa qoon.
Bal u yara maasha Allah, sawirkii kuu saarnaana uu ka qaadmay, kamaraduna caadi bay kugu furan tahay, sariirtana halkaasaanu ka aragnaa madaxeega. Waxaad samaysaa
Siyaanu ku abuuray.
Balowkaadi Tigerow, waxaad samaysaa kaamarada flip gare halka kamaradu ay ka roganto rog.
Waad Muuqataa, iska du, iska du.
Hadda waad iska xidhay gebigeediba.
Maya, waan xidhay, laakiin waxaan islahaa horta aqal madow baan ku jiraa, Ilaahay amarkiisa aqal madow baaban ku jiraa.
Maya, iftiinka mobilka dadkan saaran sawirada u saaran iyo iftiinka ka soo baxaya ayaa laydh ahaan kuu qabanaya. Rabaa inaad ku xisaabtanto.
Ha, waxaan doonayay inaan aan maaragtay soo celiyo sawirkii marka
Waxoogaa soo celina, sidaadaa ku dayso.
Sawirka anaa ballaadhinaye, soo dhig. Intaad soo dhigtaan screenshot ka qaadi, anaa ku ballaadhin.
Ha, markaa ku socda insha Allah.
Inaadeer, horta waxa weeyaan waddankeena Ilaah badbaadiye uu leeyahy. Reer Somalilandna hadday caqli leeyihiin waddankoodu imika u dhow yahay ha badbaadiyaan. Anigu Cabdiraxmaan waxa ma odhan karo. Cabdiraxmaan waa nin miskiina, nin miskiinana dalku uma baahna. Dalku nin miskiina oo Xirsi wuxuu doono kaarhku doono ka xoqanayo.
Iyo wuxuu caga ku qaato uma baahna dalku.
Laakiin inaadeer eegada imaqal haniyey, Xirsi madaxweyne nooma aha, mana aynu dooran.
Maya, ayuu ahaanin, laakiin waa gacantiisa midig.
Maya, imaqal. Eeg, eeg, Inagu eegada, inagu imaqal, inagu inaynu shiksi aynan waxba u dhiiban aynu eryano, waxa weeye waxyaabaha inaga qaldan bay
Haddaday. Maya, waan kuu soo wadaa, sugile dowladdii buu ka mid yahay, waa xisbigiisii.
Imaqal, eeg, inagu Xirsi ilaa iyo hadda waxaynu u dhiiban ma jirto.
Mandate ma dhiibanay Xirsi. Mandate baan u dhiibanay isaga.
Ha, wuxuu ka hadlayana maynu arag iyo wuxuu inoo hayo toonna. Marka inaga laftigeenu topic-yu inaga qaldamin. Cabdiraxmaan baa
Naadir, waan soo kuu soo socdaa, waan soo socdaa topiga. Waxa weeye Naadir, fashil badan baynu dhex fadhiisanay. Waad arkaysay nimankii baarlamaanka iyo inoo fadhiyey golaha sharci dejinta way iska carareen meel Etoobiya dad xeer ku qoranayeen oo la yidhi Soomaaliya eg may akhriyin xataa. Dadkani inay juhalaa yihiin iyo inay maxaan cunaa yihiin baan anigu kala garan waayay. Meesha dadka la casuumayay waxaa la yidhi Soomaaliya
Caydana inaga ilaaliya, caydana inaga ilaaliya.
dadka Canfarta ah waxaa la yidhi dadka Ciisuhu waxay ku kala nool yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Okay, meeshii baabay ku qorantay Soomaaliya, maxaad ka doontay adigu? Inaad waxaan iska akhrida soo maaha wixii adiga meesha dalkaagii sharaf dhac ku ah. Hortoodiiba haddana inta meeg la qaatay dhulka inta lagu jiiday ay aayar ay hogteen. Dee waxna may hogaan, hadday doonaan mabay ogeynba. Waa taas, taasay nagu noqotay. Imaaraadka haddaan idinka sheekeeyo, anigu Imaaraadka waan joogaa, Abudabayna waan joogaa. Madaar yaroo batiin meel yaroo la yidhaa ku yaala ayay kasoo degeen. Hadday kasoo degeen, madaarku waa madaar military, madaar shacbi maaha. Ninka ididhaa waa la soo dhaweeyey ama maqaamkooda kor loo qaaday, been buu Ilaahay u sheegay. Ilaahay iyo ummadiisaba been buu u sheegay. Ilaa iminka meelay joogaan iyo meelay hudheelkii ay ku aruureen bay ku aruursan yihiin. Ma fahanteen? Inaadeer, waxa weeyaan Cabdiraxmaan wuxuu is ag dhigay, uu xaraystay ninka Bayle. Horta markii Imaaraadku ma iloodaan godobtooda, ma iloobaan. Hadday isagu moodo inay iloobeen, godobtooda ma iloobaan. Imaaraadku waxay ka boodeen rag badan oo uu watay Cabdiraxmaan. Taariikhdan dib idinku celiye, Cabdiraxmaan wuxuu Imaaraadka la yimid, haddii la ogyahay haddii kaleba, DP World in laga kansalo oo China lagu wareejiyo. Chinana laabta u garaacay, heshiisna waa la galay. Wixii lacaga baa lagu yidhi Cabdiraxmaan, annagaa bixinayne, Imaaraadka daaqadda ka saar. Hadaday sababtii loo yimid lacag kordhi, inuu kordhiyo sanadkii lacagteen dekada ay bixiyaan Imaaraadku in lagu kordhiyo, haddii kalena la kansalo ayaa loo yimid dalka halkan. Wixii waa laysku fahmiyey, maba idin afgaranaynaa layidhi. Ninkan Baylena way ka boodeen nimankan. Imaaraadkuna godobtooda ma iloobaan. Muuse qofka imikale wuxuu u yimid dana isaga u gaarana. Muuse danu wuxuu u yimid arrintaas, Imaaraadkana ka maarmi waayey. Waanaad ogaan doontaan, waana wax runa. Iminkii haatan Cabdiraxmaan wixii la hordhigay qasab bay ku noqotay inuu ogolaado. Imaaraadku nin laga lug baxa maaha, wadamo dhan buu rogay. Ma fahanteen? Se waxaan idin leeyahay, waddankeenni wuu gacan galay, ha la badbaadiyo, dalka ha lala wado. Haddii aad doorateen, bal intay u dhammaanayso wakhtigiisu, bal dalka hala fiiro dheer ha loo yeesho. Wax badan baa isu muuqmuuqda. Arrinta shalay Hargeysa ka dhacdayna waa arrin aada u xun. Dowladda waxaanu leenahay ciidamadu tallaabo adag ha ka qaadaan wixii waxaa sameeyey iyo inagu faafin. Annagu ma jeclin. Madaxweynahana Ilaahay baa doortoo keenay, Ilaahay baa u qadaray inuu kursiga fadhiisto, laakiin dalka waa in lagu ilaaliyaa, dalka waa in lagu ilaaliyaa. Taasaa muhiima. Waan idinka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan islahaa su-aalo weydiin, laakiin waqtigaa dheeraanaya. In maarel inamadu in yar iga raali ahaada. Inantaa kale Hani baan doonaya iyaduna inay soo koobto xagga sare saaran. Haniyey, adiguna 3 minute kusoo koob. Haddii hadalladu inaga dhaadheeraadaan, yani waqtigaa inagu dheeraanaya, dadku wuu cajisaya, wuu degayaa. Injineer Cabdi wuu degay. Waan ka xumahay inankaas isagan qaadan inuu dego. Weliba waa nin Aad u odaya oo wargala. Bal soo baxane injineer, mar kalaan u diraya bahasha, gacanta waan u diraya, soo noqo.
Malaahani lafteeda waa maqanta male.
Okay, waay, ku soco adigu, Taygarow.
Kanaa qaadanayso.
Waaye, ninkaas ugu horeeya daa ha qaato sida saaxiib sare.
Waay, qaado, saaxiib sare qaado.
Horta waan i salaamay dhammaantiinba. Horta waxa muhiima horta maad aragtay, waa mahadsantahay edo. Waxa horta muhiima maad aragtay, waddanka waxaa ka taliya madaxweynaha iyo xukuumaddiisoo fulinta ah, sharci dejiyaasha, maxkamadda sare. Qodobka afraadna waa warfaafinta weeyaan. Shacabka iyo dalka waxa isku xidha warfaafinta. Caalamku intaa leeg wuxuu ku horumaray waa warfaafin weeyaan. Warfaafintuna waxay qabataa meesha u sarreysa dadka iyo ka taagan tahay caalamka. Waxa la propaganda baa la dhahdaa. Waddanka hadduu propaganda lahayn, dadka waa la jahaynaya, meel kale loo jahaynaya. Marka wasaaraddeennii warfaafintu ee xukuumaddan cusub ay lahayd, bolisigeygu wuxuu noqday inay aamusaan, dadka aamusaan. Kuwii wax sheegayay horena waxay noqdeen in lagu qabsado, la yidhahdo dadka been u sheegayeen. Marka qodobka warfaafintu waa wax muhiima in shacabka Somaliland ay ogaadaan xukuumadoodu halka ay u wado. Waxaan dee laga qarinayo, haddii shacabkii wax laga qarinayo, ma shacabkiiba cadow noqday? Shalay doortay madaxweynaha, boqolkiiba dhowr iyo lixdan ku doortay, xisbiga Wadani ku doortay, yaa maanta cadow noqdo war laga qarinaya? Shalayna ma waxay ahaayeen dad sakiina u haayeen oo dad shacab wanaagsan baa maanta iyo xumaadeen shacabkii oo dhan? Horta taasi horta waa shame on you horta weeyaan, xisbiga ku dhacday oo maad aragtay sumcaddii xisbiga hoos u dhigtay. Labaad, cadowgan ay sheegayaan Soomaaliya meel walba way naga warhayaan, way og yihiin. Jabuuti sidoo kale way og tahay. Waa idaa caalamku waa la iswada dhegaysanayaa. Nin wax u qarsoon yahay maanta caalamka ma jiro. Ninkii yidhahdo wax baan qarinayaa waa nin dee weli dhilan baan u malaynayaa, dee weli joogaan u malayn, baadiyihiisa iska joogaan u malayn. De nin magaalo jooga maanta nin wax u qarsoon yahay ma jiro. Adduunyadii gurigaabuu wada noqday. Inagoo wadano kala duwan jooga halkaa ku kulannay, ee halkaa ku sheekaysanayna, ku hasaawana, ee afkaar isku weydaarsanayna. Maaha dadka in laga dhaadhiciyo maad aragta wixii samal jaahiligii jiri jiray, idaacadii cajaladaha lagu soo duubay maanta lama joogay, warka la iska soo gaarsiinaye, laisa soo salaamaya, dadka ehelada kala dhaadheeray. Wixii jira dadka waa in loo sheego. Maqaamka maanta aan joognana de waa la iska wada arkaya, ninba kama qarsoono. Waa inigii arkayey kuwii antiro dir dhaba tegay, xeerka Ciisa u tegey, sidii loo sumcad dilay madaxweynaha waad arkasiin. Gabadhaasi waa runo, garoonka uu ka degay waxaa le boqortooyada Abudabay baa leh, Albayaan Albaydaan baa la dhahdaa. Waa garoon dowladdu leedahay weeyaan, maaha garoon shacab ka dego, waa garoon wufuudda lagu soo dhaweeye weeyaan. Arrinkaasi waa run, laakiin soo dhaweyntii aanu ka qalanay Imaaraadku mayna siisay, mayna may siin. Iyo warkiina laga yidhi layidhi casuumad baan helno Imaaraadka, dowladda Imaaraadka noo yeedhay, waa laba isweydaarsan horta kaas. Ninka yidhahda waan difaacayaana habeen ma jirin horta intaasiyo waa been waxaas. Oo dee beentu maad aragtay, waxaa la yidhi lug la qabtay leedaho ma dheeraato. Marka anigu waxaan kusoo darayaa horta oo muhiima, idaa dowladdu inay warbaahinteedii dadka wixii runa uga sheegto. Warbaahin madax bannaan baa jirto, ayaan dhaweyd madaxtooyada lagu casuumay, oo markii hore doorashada galeena dhil lala galay, maantana dhil lala galay mar labaad, oo ayaan tiri wada arkaseen. Warbaahintii xitaa waa la iska reebay inay wax jiraan, waxaad ku arkaysaa wax la qarinayo waa la iska reebay. Waxaa kaloo nii sheegaya ninkan wasiirka arrimaha dibadda noogu magacaaban, 17-ka bisha dacwadiisii Minnesota furmasa, ee dadkii berigii Minnesota caruurtii la quudinayay wuxuuga cunay buu ku jiraa. 4 malyuun buu lubsadaa la leeyahay. Dacwadaaba isagana ku socota. 17-ka bisha ayaa laga sugayaa Minnesota inuu tago. Dee wasiirkaababa ina hogaaminaya, maxaad umalaynaysan kuwii kalena maxay samaynayaan? Marka madaxweynuhu
Waxaa laynagu odhan doonaa martiqaad rasmi ku helay wadanka
Maraykanka martiqaad ka helay.
Maxaa layna odhanayaa?
Dhalashu haystaa, waa Maraykan citizen wey ninkani.
Maya, haddana eeg hadalka siduu ay u dhigi doonaan baynu si kasii sheekaynaynaa inagu.
Martiqaad baa
Yacni eegada waxay odhan doonaan martiqaad Rasmiya bu la xukuumadan bilo badan alla, maxaa xukuumadan maxaa isku qarsoon?
buu helay. Maya, waxay doonayaan wixii la ogyahay inay difaacaan. Qofka wax difaacaya horta eeg, waa inuu qof aqoon la yahay, wax soo akhrisan karo horta qofku. Maaha inuu qofku meelahan kasoo meeraysto, maaragta, meelahan comment kusoo qora maaha. Waa inaad waxaan aad difaacaysid aad og tahay waxaan inuu yahay wax runa oo legal ah. Haddii waxaan legal ahayn, difaacidaadu dee waxay ka dhigan tahay waxba kama jiraan bay ka dhigan tahay. Dadkana inaad maskaxdooda caydid maaha dee iyo aqligooga. Waa la ogyahay madaxweyne Ciro waa madaxweyne wanaagsan, dadkaa doortay.
Kii dooran iyo kii dooranba maanta madaxweynuhu yahay, isaga dalka hogaaminaya. Dadka inuu dhumaalaysi la ciyaaro maaha. Anuusan xisbigan wadanaydan aan aaminsanay, labada xisbi kastoon taageersanayn, laakiin inay dadka dhumaalaysi la ciyaaraan maaha. Waa kuwii shalayba da intay talada qaban aad sheegaysa inay baalashlayaasha isku garab sawirayeen dadka maarata baahida gaarka ah iyo maaragta tii maanta may ma laga baxay. Maanta dadkii may wada dhargeen? Maanta baahidoodii baa lawada yaa la wada xaqabtiraa la odhan karaa bishaa la joogay. Dadka beenta laga daaya odhan lahayo, dadka maarata wixii jira loo sheego. Wuuna soo noqonayaaba beri laleeyahay, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Laakiin horta maad aragtay, wax badan baa isku huursanay, bisha horteena iman doontaa, waana ka baxay anigu.
Hey.
Taygara qaado, aad baad umahadsan.
Ninkaasi tusaale maskaxda ku hayay buu ayuu maasha Allah afkay kala baxay. Horta mid baan ku baraarujinaya dhammaantiinba, hablayo dumar midbaa iyo waxaa jira rag oo rag, mid baan ku baraarujinaya. Horta xukuumad libaaxa baad ayaad reer Somaliland oo dalkii aad marka hore kula dagaalantay aad ka rideen 7 years baan afkiisa u taageynay oo Afrikiya iyo shoodhab laga qeydiyo magaceenu caalamka gala. Maxaa inoo diidaya 5 years kale oo xaraaba ah oo wada qosol ah oo wada prank ah inaynu iska galno? Anugu xagga positiveka haddaan ka eego, xukuumaddan waa xukuumad xaraabaysanaysa, waa iyadaba xaraaba ka samaysanba. Iminka waxaad isku haysataan oo maanta o dhan isweydiinayaa Cabdiraxmaan xaguu tegey iyo maxay tahay waftigii halkaa tagtay maxay usoo hadli leedahay. Gebigeedaba waxaa jirta ciyaar baa jirta, reer Burcana u yaqaanaan dhumaalaysi, reer Hargeysana ay u yaqaanaan muxuu ahaayey, ama galbeedkana looga yaqaano roobikow, ninkii garanaya garanaye, barigana dhumaalaysi looga yaqaano. Dadka waxaan u malaynayaa say wallaahi idin garamaayna haddaan aan malaa aan luqadda Ingiliishka ku dayo wax lagu aqaano wax lagu dhahda garamaaye. Waa adugu waa find me if you can, soo hel haddaad soo heli karayso. Waxoogaa indhaha la isku yara qabanaya.
Hide and seek baa la yidhaha, hide and seek.
Hide and, exactly, hide and seek. Marka waxoogaa baa indhaha la isku qabanayaa, dabeetana tiraa la tirinayaa, tiradaas intaanay dhammaan qof kastaba waa dhuumanaya. Qofki waa soo baxaya, dabeetana waa diidayaya qofkii. Xukuumaddan iminka aad idinku la'dihiin, aad idinku diidiyeysaan, iyada laftirkeedii baa fiiladii weyneeda la geeyey, hide and seek ku ciyaaraysaa. Miisaanta lagu wada hoos jiraa, qaar baa sariiraha hoos galay saacadda, ma fahanta? Markaasaa waa la isdiidayayaa. Waxaa ku ah Cabdiraxmaan waan ku arkaa, wallahi madaxaagaa muuqda, qashaa fato, saasaa la isugu jiray moogta. Marka gebigiinaba imika waxaad aad isweydiinaysaan, war xukuumaddii meeday? Iska daa inaan inagu aynu ogaano xukuumaddu waxay ku sugan tahay, iyaga laftirkoodii ayaa meeshii la dejiyey farsamada ku ciyaaraya, oo qaar seeraraha hoos galeen, oo qaar tallaagadaha ku jiraan iminka, oo qaar ba waxaan kuri kuraasta hoos galay, oo qaar ba miisaanta galay, oo qaar ba dhakada sare saaray guriga, oo de waxaan kuri iyagii baa magaranaysaa isdeedayaya. Macdalla inagoo maxay tahay halkan joogno oo reer Somaliland waxaan la taaganay madaxweyne mi ya farsamadana waxaa Cabdiraxmaan baa u yaqaana mala berigu yaraa aad bahasha u ciyaari jirayo ilaa alaanka horta isaga wala heli laayibaa, oo waxaan ku meel allaale meel ku gabaday xataa kuwii la socday baa garan la, ma fahamtay?
Anigu bahasha diblomaasiyadda hada waxba kama aqaano. Reer wadani waxay leeyihin waa diblomaasiyadtii ugu dambeysay.
Diblomaasiyad maaha, maasha Allah, inaad maaha waxa weeyaan waa
Ma odhan kara waa diblomaasiyadda ay sheegayaan, bal ku soco.
Inaad maaha wallaahi. Imika waxay ka bilaabmaysaa imika soo Dubay kamay bilaabmin, waxay ka bilaabmaysaa madaxtooyada. Haddaad arki weyda madaxweyne ku-xigeenka geedka hoos gabanaya iyo waxa ku yiri afhayeenkoo gidaar isna ku gabanaya, anaa been idin sheegay. Ma aha inaad muxuu ahaye waa sheeko hide and seek. Taasaa maxay tahay ka bilaabantay siyaasad la yidhaahdo dalkii, waxaanay ka bilaabmaysaa iminka muxuu ahaye madaxtooyada. Waad arki doontaa safiiradoo dhuuntay iyo muxuu ahaye jalmadii ciidanku iyaguna dhuumanaya arki doontaayo bahashaa ciyaaraya. Marka anu waxaan odhan lahaa ha degdegina. Xukuumaddani 5 years weeyaan oo muxuu ahaye dee bidkiis leeyay wada xaraaba ah iyo wada qosol iyo prank ah, laakiin waxaan ognahay Somaliland baa taa ku dumaysay goor haybadiina laga qaaday oo haykalkii dowladnimo ee soo dhaweynta lahaa madaxweynaha markaa uu weliba yahay first meeting ka horeeya oo dalka saa u tago, dee waa la soo dhaweeyaa oo dad baa dee soo dhaweeyaa, oo waxa weeyaan dee waxaa loo dhigaa red carpetkii baa loo dhigaa, maamuuskii Somaliland lahayd baa lagu soo dhaweeyay. Ila waa dal intaasoo investment ay ku samaystay, maxay tahay ay ku samaysteen, maxay tahay dee Khaliijku ama wadda maxay Imaaraadku. Maynu arag madaxweyneynta meel laga soo dejiyey garoon diyaaradeed oo maxay tahay private ah in haddana maxay tahay meel la geliyo, oo welibana madaxweynihii kale dalka ka tegna dib loogu yeedho lana kaa ay dadkaa noo soo dirtay gabay garamaynaba ee wada galaalan ee wada madaxa gaalan leh garamaynaba kaalay ummadda horta balaf garo oo balla hadal.
Ayaa markaa hala yaabina, Imaaraadka laftarkiisa culays baa saaran. Yacni madax dhanood soo dhaweysay oo meel soo fadhiisisay oo ciyaaraysa hide and seek, Carabtii baa yaabtayba. Kursiga ku hoos jira, ka sariirta hoos galaya, ka ordaya daaradda bartankeeda. Markaa dadkaasaynu diranaye, iyagii baaba imika gurmad u baahanba nimankii Carabta ahaa oo fajacsano isla waxaan ladii keenay waxay sababtaasa Muuse lagu yeedho, lagu wuri kaalay nimankan dalkii qabsaday baa dad walwaalanba ka cunay mise waa diblomaasiyiin, bal kaalayo afgaraan leeyahay marka dadka soo saar. Marka inaad waynu ognahay horta waxa lagu haysto tabi kali, laakiin waxba ha isku daalin, waxba danba waa loo soo heli doona, waa lasoo qabanaya. Muuse ninka intixaasani ma jiro, waxaan waa ciyaarihiisi weeye, ilaa yaraantiisuu soo ciyaarayay, isagaa ciro soo saaraya haday kuwan soo saari kari waayeen. Marka isagoo gacanta ayuu soo saaraya, social media keenayaa. Waxba ha ka degdegeen, waxba siyaasad iyo qalbi madoobaad iyo maxaa loo jeedaa iyo tole maxaa la isku yiri iyo saxiix baa caynkan iyo kalaa caynkan, waxa aynu ka baxno. Markay yimaadaan uun baynu kula xisaabtamaynaa. War adeer, ciyaartan inoo wadi kari maysee, Somaliland isaa way ku dimaysaaye, dee inaga daaya baasha, inaga joojiya. Marka waaba kama aamusan walahi, hawshiina wada sii daa wareeji.
Okay, waaye, ma laga yaabaa Tigerow?
Tayga ku xigay.
Ma Morisow, inankanaan siinaya, Cabdi baan siinaya.
Mede anaa ku xigee dee, sharciyana sugde, 10 kulmiyaa iska wada hadashina meeshaan saaranaya.
Subal. Inankani muu hadlin Inaad inankani muu hadlin Morisow.
Iga hormar, iga hormar. Eedda iga hormar, waa caadi, imika firaaqana, laakiin iga hormar.
Su-aasha su-aasha meeyaanta sii daaya.
Yahay Moris 10 jeer buu hadlay. Yacni waxa weeye inankanan inaan waxa waxaan
Waa la wada hadlay, aniga maxaad afka hortayga ka dhigtaa? Midda kale wixiina kaloo dhan kulmiyaa ku saarantiina, anigu waa idinka duwana, waa inaan mar walba hadla, xaq baan u leeyahay.
Inankani muu hadlin. Bal hadal, hadal. Hadal.
Morisow Saaxiib, ee Kulmiye iyo Wadani loo wada hadli maayo, sharaftii Somaliland baa laga hadlaya. Morisow, horta wax faham.
Kulmiyaa lagu socday ee Wadani baa loo wada hadlayaa.
Tiger.
Waar Wadani iyo Kulmiye loo wada hadlaya, sharaftii Somaliland baa laga hadlaya.
Hadhaha, nimankan Alow, iga daaya
Hay Maxamed, muurka ka galde. Maasha Allah, 10 daqiiqay ku siisay, 10-kii aad hadashay 10-keedii unbaan hadlaya.
Maxamedow, anigu qolkayga
Inaadan waayo, haddaba kudhigista ka daa Kulmiye iyo Wadani ka daa.
Maxamedow. Maxamedow, walaal, maasha Allah baa joogta, iyadaa qolka inoo maamulaysa.
Hadal
Aynu ku ixtiraamno qaybta maamulka.
Hadal hadal kama dhe.
Ah, okay Dhammaantiin horta aad baa u mahadsantihiin. Koley dee
Marka interneetkan ku celin injineer Cabdigaa qaadanaya waxa qaadanaya
Ha may koley hadalka haddaan si kale u dhigo, muxaafid iyo mucaarid baynu kala noo. Muxaafidkii anaa keligeyda kala jooga, mucaaradkiina dee meesha ku wada saarantihiinoo dee sharciyan waxay ahayd markaad laba saddex hadashaan inaad midii dhiibtaan maadaama keligay joogo. Laakiin waa garan weydeen, laakiin taasi wax dhibi kuma jirto oo ma arko. Haddaba horaan uga soconayaa.
Aniga qolkaygan maqal, Moris, waxaan ku sheegaya dood Kulmiye iyo Wadan iyo laguma qabto, laakiin dalka
Muxaafid iyo mucaarad baan u dhigay hadalkan kugu idhi. Muxaafidkii aniga idinkala jooga, mucaarad baa intiinan wada tihiin.
Waa siduu haysta edoy, waa siduu haysta, ku daali, waa siduu haysta isagu.
Me waan Okay, hadalka adaa qaadanaya, waan ku siinayaa, laakiin dooda had iyo goraale qolku waa wixii war jira, xog wixii jira.
Daali.
Dee war hadduu jiro, laakiin haddana muxaafid iyo mucaarad baa loo kala hadlaya, soo ma?
Ama Somaliland
Anaa muxaafidkii difaacaya oo meesha u fadhiya.
Ma dhegeysan bal ku soco.
Koley dee anigu waxaan ka hadlayaa wixii jira xaqiiqada. Horta wafdigii iyagoo guulo waaweyn sida ayay beritoole dalka kusoo goornoqonaya maalinta Khamiista. Sidaan hore idinku sii sheegnayna, dee Khamiistuunbay soo noqonayeen mar walba. Taas marka ka imaado, dalkani wuxuu u baahan yahay in ictiraafna loo raadiyo, maalgashina loo raadiyo, horumarkana laga shaqeeyo. Haddaba maadaama dalkeena maxaa yeelay dalal the failed state waxbay nagama qaadeen, dalal waaweyn oo kale dagaal inagula jiraan, China oo kale, Turkiya oo kale, howlaheena inaynu hoos u wadano. Anagu dal kastaan tagno hoos baanu u wadaynaa hadda kadib, taas ku biyo cabba ogaada. Siyaasadda qarsoon baanaanu qaadanay ee diblomaasiyadda qarsoon.
Waayahay, Eeg, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, anigu eeg, waxaad leedahay ilaa caawa waxbaanu qarinaynaa. Yacni in dadka shacabka reer Somaliland ee idin doortay, yacni eeg, dadka masiirkiisi baa meesha ku timaadeen.
May.
Haddana waxaan leenahay waxbaanu qarinaynaa.
Anagu anagu markaanu dalka kasoo eeg, markuu madaxweyne madaxdu dalka kusoo noqoto, way uga warbixinayaan wixii uu soo qabsoomay, waxaan maxayda usoo qabsoomin. Indhahooda oo shanana way arki doonaan markaas mashruucyadu yimaadaan oo wax walba dee howluhu siday u socdaan.
Maya, eeg, adigu waxaad leedahay eeg, waxaa la ilaahow haa iyo maya meelaha nagaga wada yeedhsin. Waxaadna leedahay siyaasad qarsoon baanu dalka ku dhaqaynaa. Muusena waxaa ku haysateen waa dictator.
Miyaynan markaa dictatornimo u ekayn, maadaama aa idinku yacnihii tala aa arrimo aa keligiin qarinaysaan oo idinka oo qura wadaan? Soo maha arrin dictatornimo?
Me Anagu dictator ma nihin, anagu dictator ma nihin.
Oo
Anagu waxaan ku leenahay diblomacy.
haddaan
Hadda haddaad ii ogolaan lahayd siyaasadda ay qaateen, maxaa yeelay xisbiga maxaa yeelay wadan iyo talada dalka haya, dee telefishin caalamiya caawo dhan ka faalloonayo, halkan aan kaaga daari lahaa haddaad ii ogolaan lahayd, had jaanis siin lahayd.
Ma ikaadi ma Ninkii ikaadi, ninkii Cali Biixi, ninka Cali Biixi la yidhaahdo ee lahaa 1000 qof oo propagandaa sameeya waa inaynu haayar garaynaa, ma kuwa haayar garayseen baa telefishkaad sheegaysaa?
Me waa telefishin caalami oo dee Somaliland ku yaalo, dee marka dee xukuumaddaaba ka hadashay oo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha ka hadlay.
Aniga eeg
Marka wuxuu igu yidhi laba waxbuu isbarbar dhigo.
telefishna eeg telefishna madax bannaan.
Wuxuu igu yidhi aan kuu sheegay siyaasadda furan iyo siyaasadda qarsoon, diblomaasiyadda furan iyo diblomaasiyadda qarsoon. Diblomaasiyadda qarsoon baa markaa faa'iido badan baa ayaa la isku raacay. Marka anagu diblomaasiyadda qarsoon baanu qaadanay, taasaana lagu shaqaynaya, taasaanu dalku ku shaqaynaya.
De waa dhuumalaysiga sheegay dee, maasha Allah, waa dhuumalaysigii ilaa kala imika miis xagga use kaga jira oo dhuumanaya imika hadla laftiisa.
Ha waa ma waxay
Diblomaasiyad diblomaasiyadda qarsoon marka
haya
Isaga laftiisa waxaa soo jeeda miis buu ku jiraa imika saacada
dee mana ogolaanaysaanoo dee koley qolkii mana ogolaanaysid in warkiis aan anigu kuu sheego. Haddaan anigu kuu sheego, dee waxaad is leedahay warkan isagaa soo sameeyey, laakiin haddaan telefishinkii kuu daari lahaa, dadkaa hoos joogiyo waxoo dhanina wax badan bay sii fahmi lahayn, laakiin waanad ogolaanay. Taas kahor markaan uga baxo, Cabdiraxmaan dalkuu kusoo guryo noqon doonaa. Sidan halkan horeydii ku sheegay, Imaaraadka mashruucyo waaweyn baa la isla soo jeexjeexay, dee howluhu way socdaan. Oo markaa waxaan ku idhi innaga waxaynoo dana hadda maxaa heday inaynu arrinteena ictiraafkana raadino, maalgashina wadankan inaynu u keenno.
Horta hal su'aal hal su'aal oo gabadha ku weydiinaya Morrison.
Faloob faloob yaroo meeqaam saraana lagu soo dhaweeyiyo maxaa heday waa sidan iyo waa futuud, waxba ma soo kordhinayo.
Bal Morrison su'aal aan ku weydiinaya flop.
Gini baa la tegey, maxaa laga keenay?
Yaa idinka faloob Halo, halo.
Etoobiya la tegey, maxaa laga keenay?
Eg eg, faloob cidina idinkama jeclayn. Marba islaan iyo curyaan baa meel la fadhiisanaysa oo isla sawiraysay. Annagu maanu arag Muuse curyaamo iyo dad iyo marba islaan yar iyo qof yar dhunkanayo oo isla sawiraya. Cidina idinkama faloob jeclayn. Aad baad umahadsan.
Kaalay, maasha Allah, maasha Allah.
Ma aniga horta hadalka ii daaya, waa 10 baa kusoo baxaysaan, bal ma aamusaan.
Abalkaadi horta Morrison. Dagaa Morris yar soo maasha Allah su'aal weydiinaya.
Maasha Allah, naftu waxay iga haysaa kiishkii bariiska ahaa ee Cira dhinaca hayay inaan soo dhigo sawirkii.
Kada kada. Taa wax ka daran baa
Eeg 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 ma Aniga keligay baa adkaysan weydeen.
Ku galay wallahi mobilkaygu ku jiraa. Laakiin walaalkay Morris baan diidaya inaan sidaas oo dhan loola fahamto.
Hadda maxaa u adkaysan kartaan haddii laba saddex kale kusoo fuuli lahayn meesha? Waa yaaci lahaydeen beri hore.
Maya, waa lagu dhegaysanayaa nin nin adag Morrisow.
Tobankeen tobankeen toban baab hogaaminayo keen.
Barukaadi, barukaadi, saaxiib sare u kaadi. Morris, horta nin adag oo lala kaftami karaa tahay. Nin cawdana kuguma ogi.
Inaan inankaa
Me anu ma cabanayo, ma cabanayo, ma cabanayo.
Maasha Allah, odag waa yara calaacalay, Morris waa yara calaacalay. Marka anigu horta culayskaan ka dejinaya, anigu waa degayaa.
Me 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 anu ma calaacalayo, anu ma calaacalayo, laakiin hadalkii baa laysiin lahayo, hadalkii baa iga kala duulay dee.
Anigu waa degayaa. Ragga kalean u daynayaa. Anigu waa degayaa, anigu waa degayaa. Odaygu waa yara calaacalay. Maasha Allahna aad baan ku salaamaya adeer.
Me ha degin, ha degin, ha degina, laakiin 10 minute baad iska hadlaysa, cidda
Habeen wanaagsan baan leeyahay. Dhammaantiin waa calaacalkaagii baa cirka gaadhay niyo, waa ku salaamaya niyo.
Me
Inaad ma aamusan inaad wallahi qolka waa yani aad bay u hadal badantihiin. Inaad Mooriso waan kugu soo celiyo 4 5 minute baad hadlaysa.
Maxaad igu soo celin dee? Mamaan hadlinba, 10 jeer baa iga waayo, waan kaa gelaya muurka.
I'm sorry in lagaa soo dhex galay, waan ogahay, laakiin inaan waan ku siin doona inankaa injineer oo degaya naan siinayaa waa nin warar haya, xog haya, wax soo seertigareeya oo isagu wararka guud buu inooga waramaya.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa maasha Allah. Waayo intaan siinin.
Somaliland dhexdeedaba iyo ciraa halkan mariyo ciraa dhuuntay kamaba hadlo isagu. Injineer Cabdow, soo dhawow balnaadeer.
Wacalaykum salaam, waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Maanta horta waxaa jira laba arrimood oo muhiim ah oo aniga aan hadda eegay. Arrinta koowaad waxaa weeye yani maamulka Puntland oo ilaa 600 oo qof oo Etoobiyaan xiray. In marka 600 oo Etoobiyaan la xiray macno badan ma samayn karto. Itoobiyaanku waa la xiri karaa, waa la masaafuri karaa, waa dad dee marka ajaanib oo meel jooga weeye. Laakiin waxa muhiimadda le waxay tahay wargeyskan Addis Standard waa wargeysyada afka Ingiriishka ku hadla ugu mataqaana safka hore kaga jira maaragtay in arrimaha Etoobiya lagala socdo oo caalamku la hadlaa. Marka luuqad Ingiliish oo wanaagsan uu ku hadla, aad iyo aad u qiimo badan. Marka arrinta xiritaanka Etoobiya la xirxiray, wargeyskaas weyne Addis Standard, weliba dowladda Etoobiya afkeeda ku hadla, Iyo maaragtay danaha Itoobiyana ka hadla. Waxyaabaha marka uu qorayo waxaa ka mid ah in ay wareysteen dadkii Itoobiyaanka ahaa ee deganaa Puntland deganaa. Waxyaabaha ay sheegeen marka waxaa ka mid ah dadkaasi sidii ay Etoobiya ula saxiixday MOU-da, Somaliland siday ula saxiixday. Waxaa dhacday marka waxay yidhaahdeen dhibaato badan baana la ku hayay. Marka ilaa 500 oo qof baa xiran, dad la dilay baa jira oo nafti ka baxday, qaar hantidoodii la dhacay baa jira oo hanti badan weliba fara badan oo waddanka ay ka shaqaysteen laga dhacay baa jira. Arrintaas marka in wargeyska sidaas u weyn uu arrinta Somaliland la xiriiriyo, annaga dan weyn baa inoogu jirta oo dan siyaasadeed weyn baa inoogu jirta. Danta kale ku jirta waxay tahay oo muhiim iyaduna ah waxa weeye Waxa weeye danta kale muhiimka iyaduna ku jirta waxa weeye waa marka aad fiirisid waxa dadka Itoobiyaanka loo sheegayo iyo waxa markaa caalamka loo sheegayo, waxay muujinaysaa Somaliland iyo Soomaalida kale iyo Etoobiya iyo Soomaalida kale inaysan shaqo isku lahayn.
Of course.
Oo marka Etoobiya waxay ku qasbaysaa in Somaliland ay gooni u arkaan, Soomaalida kalena ay gooni u arkaan. Maxaa marka muhiim ah war iminka duubo milyan jeer ku dar weliba mushkilad malaha. Maxaa marka muhiim ah in halkaa lagu ogaado? Waxaa ka muhiim ah wargeyskan Addis Standard marka la fiiriyo waa wargeys weyn, maaha wargeys arrintiisa la yaraysan karo. Wuxuu la mid yahay oo kale Kenya markaa tagtid oo kale wargeyskan la yidhaahdo mataqaana East African Standard iyo Nationka iyo ayuu la mid yahay. Waa wargeys aada u weyn weeye. Arrintaas marka waa arrin runtii weyn oo in la yaraystana ma ahan. Waxyaabaha kaloo marka muhiimka ay jira waxaa ka mid ah oo dhinaca hadda weli Etoobiya markaa fiirisid, waxaan hubiyey ninkii ku xigay wasiirka arrimaha dibadda inuu isaguna Imaaraadka joogo, sida hadda ay yani aan hubiyey ninkaas waa joogaa. Marka kolley arrintan hadda Imaaraadka ka socota waa arrin marka intii hore ka ballaaran bay noqonaysaa haddii madaxweynaha kulamo lala yeelanayo iyo haddii kale, isaguna halkaa wuu joogaa. Waxyaabaha marka laga faa'iidi karo hadda.
Halkaa maxaad xog baad ka haysaa? Bal halkaa iigu yar noqo eedo, adoo raalli ah.
Waxaan arkay saddex qoraal oo niman Oromo ay soo qoreen oo weliba dad lagu kalsoon yahay ah oo ay sheegeen inay mataqaanaa ay yidhaahdeen wuu joogaa, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya way joogtaa meesha, way joogtaa inay yidhaahdeen Ayaa ha Imaaraadkay joogaan bay ay yidhaahdeen.
Imaaraadkay joogtaa. Halkaa Muuse
Mana u malaynayo
Bay Muuse shalay.
Mana u malaynayo markaa in macnaha ay ka maqnaan karayaan sababta waxa weeye
Maasha Allah, warka anaa kuu xaqiijinaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya way joogtaa Imaaraadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iilna waxaa ka jooga delegation.
Please, inankani ha soo dhameeyo. Ninkan waa nin odaya oo wararka soo search gareeya, yacnihii wararka adduunka iyo kuwa Somalilandba. Waa nin wallahi si dhiibliya uga hadlo oo mas-uula. Marka aynu waqti
Intii markaan soo galay kuu sheegay unbuu inoo sheegayaa, ku soco bal.
Marka waxaa kaloo jirta marka iyaduna oo muhiim ah wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku in hawl gashay. Ninkii Tibor Nagy isaga laftigiisa waxa soo dhaweeyey Itoobiyaanku, way soo dhaweeyeen, waxay yidhahdeen waa ku faraxsanaa inuu soo noqdo, waayo Etoobiya iyo Somaliland isku sibuu ugu ololeyn jiray. Marka isla wargeyska Addis Standard uu soo qoray. Waxyaabaha marka hadda aan kaloo aan raba inaan idiin sheego oo haddana ayaguna aan soo arko waxaa ka mid ah in Carabtii iminka Khaliijka ayaa is haysta, oo Carabtii Khaliijka waxay isku haystaan Soomaaliya maxaa laga yeelayaa. Yani su-aal waxaa dhex taalla ah, Soomaaliya maxaa laga yeelayaa, Soomaaliya maxaa laga yeelayaa, su-aalaa baa dhex taalla.
Oo yacni marka su-aashaasi ma xagga Somaliland yacnihii ayaa keentay maxaa Soomaaliya laga yeelaya?
Waxyaabaha Xagga Somaliland baa keenta, laakiin waagii hore intii ka horreysay boqorkii odagan hadda haysta meesha, ninkii ka horreeyay Boqor Cabdalle, arrimaha Soomaaliya ee Carabta waxaa qaabilsanaa Sacuudiga inta badan qaabilsanaa, oo wadamada faqarada ah oo Carabta ah inta badan Sacuudiga qaabilsanaa. Sacuudiga markaa ayagu ayaa arrimaha Carabta iyaga u qaabilsanaa. Laakiin hadda marka la fiiriyo Khaliijkii waxay isku haystaan geeskan Africa maxaa laga yeelayaa. Geeska Afrika marka laba siyaasadood oo Carabta marka la fiiriyo, laba siyaasadood baa isku haysataa. Siyaasad waa siyaasad doonaysa in Geeska Afrika oo dhan ay sideedaa ku hayso, group iyada taageersanna ay gacanta ugu jiraan.
Iyaguna Maraykanka ha noqoto ama Jaamacadda Carabta ha noqoto ama meel kale ha noqotona mas-uul uga ah. Qoladaa marka waxaa hogaaminaysa Qatar baa hogaaminaysa. Sacuudiga marka waxaad moodaa imika inuu kala baxsaday oo isagu uu doonayo adduunka kale inuu la dhaqmo, sheekadan Carab Carabta iyo waxaan inuu ka baxuu doonayaa, wadankiisa dhaqaale iyo ganacsi iyo dalxiis iyo intaba inuu u furu doonayaa, wadan khaniya inuu noqdo doonaya. Marka siyaasadan arrimaha siyaasadiis muquujiska uu ka baxay ninkan yar ee boqor Ina Salmaan waxa weeye waa arrintaas uu ka gudbay. Imaaraadku marka wuxuu doonayaa inuu Geeska Afrika uu ganacsi xoog leh ka samaysto. Imaaraadku waa dowlad yar. Waxyaabaha Imaaraadku ay tijaabiyeen marka waxaa ka mid ah in dekadaha adduunka ay qaybo badan yeeshaan. Macnaha waxaan ka wadaa ganacsigooda dekadaha adduunka in iyagu maamulkoodu ay samaystaan. Shirkadda marka DP World ma ahan shirkad kaliya Dubay joogta iyo Jabuuti iyo joogta ma ahan. Asia waxay joogtaa intaasoo kun oo wadan bay joogtaa, Latin America joogtaa, meel walba waa network dekada ah oo isku xiran weeye. Dowladda ayare marka Imaaraadka wax alle waxay hanti haysatay
Aan kuugu daray, injineer walaalo, waxay joogtaa 56 dal bay joogtaa caalama, 56 dal bay maamushaa.
56 dal meelahaasay joogtaa. Imaaraadku marka wuxuu ku dagaalamayaa baddan cas, gaar ahaan dekedan Berbera, in maaragtay bahalkii ay iyagu maamulaan oo haystaan. Waxaa kasoo horjeeda marka Qatar oo doonaysa Somaliland in la qasbo, Soomaaliya ay la hadlaan, hal wadan laga dhigo, Xamarna mataqaana bahalkii meesha laga maamulo, oo siyaasadda Qatarna saasay ku socotaa. Marka hadda hadalkan hadda socda ee Imaaraadku hadda uu kowga ka yahay, waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah oo yani Imaaraadku hadda ay danaynayaan waxaa ka mid ah, Imaaraadku wuxuu ku qanacsan yahay in Somaliland la aqoonsado. Wuxuu riixayaa oo xoogga uu saaraya in Somaliland la aqoonsado, uu xoogga saaraya. Sababtii uu Berbere u maalgeliyey iyo mataqaanaa bahalkiina way ka dambeysay oo sababaha ka dambeeyey baa ka mid tahay. Muhiimaddu marka waxay tahay in siyaasaddaas uu doonayo Imaaraadku uu doonayo ama siyaasaddaa kale uu doonayo Imaaraadku inuu dhaqan geliyo, haddaanu heli, hadduu helo dowlad kala shaqeyso waa suuragal. Imaaraadku midda kale wuxuu ka quustay, yani waxaa jirta wax laga quustay baa jirta. Wuxuu isku dayay inuu Xamar ciidan ka dhiso, waa kii xero ciidan sameeyey, waa tii nin generaal oo qiimo badan oo xaggooda aada uga qiimo badan waa tii lagu dilay, waa kuwii kasoo tegay ciidankii mushaharka ka jaray ee kasoo noqday. Marka hadda wuxuu doonayaa focuskiisa oo dhan ama awooddiisa oo dhan inuu Berbere isugu geeyo. Sababta laba sababood baa keenaysa. Imaaraadka xooggiisa dhaqaalu waxyaaba ku jira waxaa ka mid ah ganacsigan badda cas, oo dekadda ugu weyn ee badda cas ku taalla ee freeport ah waa dekadda Dubay. Dekeddaa Dubay marka way weyn tahay, waxay u baahan tahay gobolka dekada ku yaalla oo taageera oo gacan siiya. Meelaha marka ugu istaraatiijisan waxaa ka mida mathalan Yeman. Yeman waa kuwa nimanka qabsaday, iyo Berbera ayaa ugu istaraatiijisan markay noqoto xagga maaragtay ilaa Jabuuti markuu islaysan yahay, Jabuuti isma hayaan. Marka waxyaabaha marka hadda loo baahan yahay waxaa ka mid a oo yani marka la fiiriyo qaabka hadda Imaaraadku u fikirayo, Imaaraadku dhabbay ka tahay, yani waxay doonayaan si saxa inay u maalgashadaan meeshan, inay u maalgashadaan. Marka Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo hadda maaragtay wadamadan hadda Geeska Afrika sida Etoobiya oo kale, xoogga waxay siinayaan in dhaqaalaha la geliyo, maaragtay Berbere dhaqaale la geliyo. Dadka qaar baa marka waxay leeyihiin hadda kulamadan hadda jira maxaa loo qariyey, sidan maxay u noqdeen? Way fiicnay dowladdu sidan si ka wajahan inay u samayso. Sababta waxa weeye wax badan oo kale baa been badan baa laga afuufaya dadkaaga. Haddaad adigu u warramin, cid kale u warramaysa. Dadka qaar ee hadlaya le marka mathalan oo kale madaxweynuhu mu hadlo, wafdiga madaxweynuhu may hadlaan, may yimaadaan. Qasab maaha wax kasta oo siroo lagu wada hadlay inaad dee dibadda la timaadid, laakiin waxaa muhiim ah haddii dadkaaga adigu aad la hadli weysid, cid kale oo la hadasha ayaad fursad u samaynaysaa, cid kale aa la hadlaysa. Wixii adiga lagaaga baahnaa inaad u sheegtid, cid kale u sheegayso odhanaysa waxaas waxaas weeye. Marka intii lagaaga warrami lahaa inaad adigu warrantid waa wax wanaagsan weeye. Xaggan kale markaa fiirisid gudaha marka la joogo oo dadku ay gudaha joogaan oo kale marka la joogo, waxaad moodaa weli yani doorashadii inayn laga soo kabanin baad moodaa. Inkastoo dee haddana Cirro guulaystay, haddana doorashadiina laga soo kabanin baa la joogta. Waxyaabaha hadda sheegay airportka waa ka dhacin lahaa, looma baahnayn inay ka dhacaan, wax qalada wey taas. Wixii markaa maanta kadib Wixii gacan qaad ah ilaahumay noqoto ukun la isku tuuro, ukuntu dadka dee madaq xataa ma daqarto. Ukun xataa haddii maanta la isku tuuro, macnaheedu waxay noqonaysaa dee ha mucaaradad ma noqon karto, waxay noqonaysaa macnaha hawl kale isu bedelaysaa. Marka amnigiina kama qayb qaadanaysa. Marka waxaa loo baahan taasoo kale in laga fikiro, caqliga uu shaqeeyo. Dhaqankana markaa fiirisid dadka hadda siyaasadda ku jira dhaqankoodu berigi hore wuxuu aa jiray waxaan hala joojiya, laakiin hadda waxaad moodaa dhaqanka inuu noqday oo kale qof hadduu qalad sameeyo in loo yara sacbinayo, laleeyahay isaga shaqa wacan baa qabatay. Marka taasina way jirtaa.
Qolo kala safanayo.
Maraykanka Marka Maraykanka ayaan iyaguna aan Africa, Maraykanku Africa wuxuu bilaabay inuu dalabaad usoo diro, uu yidhaahdo dhaqaalihii aan idin sii jiray idima siinayo haddii qof walba dalabaadka aan doonayo aanu fulinin. Oo hadda kadib dhaqaalaha uu Maraykanku bixinayo waxay noqonaysaa dhaqaale uu ku bedelanayo shay. Mathalan oo kale, qofka wadamada qaar wuxuu leeyahay waa inaad liisamo macdan laga qoto isiisaan. Wadamada qaar waa inuu leeyahay liisamada shidaalka waa inaad isiisaan. Wadamada qaar wuxuu leeyahay waa inaad isiisaan bahashan la yiraahdo laga sameeyo bayterigan, mataqaanaa baabuurkan, baabuuradan electriga bayteriga laga sameeyo.
Lithium.
Lithiumka, lithiumka.
Lithiumka, ha.
Lithiumka.
Macdanta lithiumka iyo nickelka iyo waxyaabaha noocaasa in ayuu bilaaba hadda. Taa marka maxay keeni kartaa? Waa inaad isweydiisaan. Maraykanku hadduu uu warshado sameeyo ama uu sameeyo mataqaanaa shirkado macdanta qoda hadduu sameeyo, laba shay baa iman karaysa. Waxa isaga uu soo saarayo cid la tartamaysa inay timaado, wadamada Eshiyaanku ay yimaadaan iyagoo tartanka ay galaan, Carabtu ay yimaadaan oo tartanka ay galaan, China ay timaado tartanka ay gasho. Marka Africa marka wax soo saar badan baa imanaya maadaama awoodo badan ay ku tartamayaan lithiumkii iyo wax walba. Meelaha marka tartanku ka jiro oo loo baahan yahay tartanka in la eego, Geeska Afrika baa kamid ah. Geeska Afrika waxaa ku jira shidaal, waxaa ku jira gaas, macaadin badanna waa laga helaa. Marka Geeska Afrika isaguna ku jiraya halkaa. Marka dhibaatada ka imanaysa ee Afrikaanka ah dhammaantood waxay heshiis kula jiraan China. Ogaada, meesha hadda dhibku ka iman doono waa meesha wadamada lithiumka soo saara iyo macaadin kaloo badan oo macnaha rare mineralska macdinta la yiraahdo, inta badan waxay kula jiraan heshiis China, oo dhammaan waxaa qota China qota. Wadamadaas sidoo kale waxaa lacag siiya ee Maraykanka, oo Maraykanka waxyaabo badan buu ka kabaa. Wadamadaas marka waxay ku qasbanaan doonaan in ay China heshiiskiisii wax ka bedelaan. Haddii China heshiiskiisii ay wax ka bedelaan, dagaalaa ka bilaabanaya oo Ruushku iyo mataqaanaa iyo China waxaa laga yaabaa in jabhada ku furaan. Haddii Maraykanka ay diidaan, Maraykanka laftiisa laga yaabaa in jabhada ku furo. Sidaas darteed khalqalka amni ee dhici doona, nuucu doona ha noqdo, 4ta sano soo socota dhici doona, nuucu doona ha noqdo, meelaha ammaanka iyo way ka faa'iideysan doonaan. Innaga marka ganacsi badan oo inoo soo socda, waxaa dhici karta in rabshadahaas ay wadamada awoodda ay bilaabaan in jabhadaha ay lacag siiyaan, in ayna saamaysana way dhici kartaa, inaanayna saamayn oo laga faa'iidaystana way dhici karaysaa. Meelaha marka ugu khatarsan ee dhibaatooyinkaasi ka bilaabi kara waxaa ka mid a Kenya, waxaa ka mid a Ethiopia, waxaa ka mid ah wadamadan Afrika dhexe oo dhan, oo haddaba laga yaabo DRC ga inaad ogtihiin xaaladeeda, magaaladii Gooma in qoladii mataqaanaa Ruwandiska ay qabsadeen, oo dagaal qabaliya baa ka socda. Dagaal hadda Hutu iyo Tutsi baa ka socda. Waa Hutugana waxaa taageeraya mataqaanaa labada dowladood baa kala taageeraya. Marka waa dagaal qabaliyo caadiya baa ka socda. Marka waxyaabahaas oo dhan marka wayna saameynayaan innaga. Innaga maxay nagu saameyn karayaan? Kow, shidaalkeenii lama soo saarin, macaadin badan oo meesha taala lama soo saarin. Heshiisyadan macaadinta iyo kullina yani inta badan heshiisyadoodu yani weli aad iyo aad mataqaanaa bahalkii ma cadda. Marka waxay u baahan tahay maantoo kale in la haysto waddan awood leh oo siyaasadda arrimaha dibadda kaa caawin karaya, oo mathalan xiriirka uu la leeyahay Maraykanka oo kale ama cid kale uu la leeyahay ay fiican tahay. Marka in Imaaraadka heshiiskiisa lasii wado, oo Imaaraadka waa wadamada ugu awoodda badan xagga siyaasadda marka la fiiriyo, way fiican tahay, oo halkaa marka faa'iido badan bay ka leedahay, oo yani faa'iido badan bay ka leedahay. Oo haddaad labada qole is haystaa dhexdooda haddaad gashid, waa isku kaadilaya, laakiin haddii si toosa adigoo waddankaagina amnigiisa haysata si toosa aad qola ula heshiisidna way ka fiican tahay. Marka ani kulle waxay la tahay marka waxyaaba isbeddel badan baa soo socda 4ta sane soo socota.
Ruwanda dagaal kama socdo. Ruwanda wadanka dariskeeda buu dagaal ka socdaa, la yirahda DRC, Democratic Congo, Republic of Congo. Marka Rwanda daris la ah Rwanda. Marka jabhad 23 la yiraahdo mataqaanaa hubaysay magaaladii labaadii ugu weyneyd ee Gooma la oran jiray ayay qabsadeen. Hadda jabhadaas qabsadeen oo xitaa ciidamadii shisheeye iyo ciidamo nabad ilaalina meesha joogay wixii oo dhan hubka dhigis bay ku sameeyeen. Waa Congo Democratic baa la yirahdaa. Marka saas weeye.
Nord Kivu ba la Nord Kivu ba la dhahaa gobolka, walaal.
Intaas weeye. Yaa walaal.
Waaye.
Nord Kivu ba gobolka la dhahdaa M23 haysato.
Ha, North Kivu aniga saas uma aqaan. Anigu magaaladan Gooma maan garanayaa, Goomadaas.
Caasimada Gooma la dhahdaa gobolka, laakiin gobolka waa Nord Kivu. Macaadiin badan buu leeyahay, macaadiin badan buu leeyahay, macaadiin badan buu leeyahay.